Degmada Kaaraan waxay u guurtay wejiyo cusub, hadday ahaan lahayd horumarinta farsamada gacanta ee dhallinyarada iyo waddooyinka dhismahooda.
Interlooga inaan ku soconno oon ku faa'iidnaan rabnaa. Waxaan ku leeyahay.
Degmada Kaaraan waxaa ka socda mashruucyo horumare oo isugu jira dhismaha wadooyin laamiyaal oo waaweyn ahi, dhismaha interlooga iyo sidoo kale dugsiyo farsamo oo gacanta ahi. Maamulka degmada Kaaraan oo horkacaya guddoomiyaha degmadaasi Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa maanta kormeer oo kuurgelidda hababka ay u socdaan shaqooyinka howlaha horumarka u lahay degmada Kaaraan ayaa kormeeray dhismaha laamiga dheer ee isku xira isgoyska Miranaayo ilaa iyo isbitaalka Keysaney. Sidoo kale wuxuu kormeeray dhismaha wadooyin interlog ah oo laga dhisayo waaxyaha kala gedisan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha kormeer ku soo gaaray dugsiga farsamada ee degmada Kaaraan ee Maxamuud Cali, kaas oo isagana heer gabagaba ah maraya dhismihiisa, iyadoo si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey loona diyaariyey shacabweynaha ku dhaqan degmada Kaaraan iyo kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Kaaraan way tilaabsatay horumar, mashaariic kala gedisan oo horumar ah ayaana ka socda. Qaar ka mid ah shacabka reer Kaaraan ayaana ka hadlay iyaga oo soo dhoweeyey, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay horumarada la taaban kara ee ka socda degmada Kaaraan.
Alxamdulilah, bilicda magaalada waa qurxiseen, khayr Allah idin siiyo. Dad fiicanaad tihiin, dadkiinan u naxariista oo dad naxariista ha naqanina. Dhalinyarada soo kacaysiinaad tihiin, kor Allah idinka dhigo. Waa fiicantaa, maasha Allah. Interlooga inaan ku soconno oon ku faa'iidnaan rabnaa. Waxaan ku leeyahay idinkana faa'iida, anankana mataqaanaa qalinkii sama ku jaba Allaha naga dhigo. Waa yeelaanahe. Maya, adugu waxaan waa soo socdaan, ma ogta idinka dadka idinka dambeeya xataa inba idinka xumaahaya, inba idinku fiicnaahaya, laakiin hadda way fiican tahay un sheekadaas ku wadiin.
Interlock la'aan ay ahayd, maantana aaday u fiican tahay, alxamdulilah. Maasha Allah, aaday u wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh, guddoomiyaha, alxamdulilah. Laamiga amalay naqi doontaa nadaafadda aboosta, anaga nadaafadan ku dadaalaynaa insha Allah.
Intaasi kadib mid ka mid ah injineerada dhisaya laamiyada degmada Kaaraan ayaa ka hadlay dhismaha laamiga dheer ee isku xira Miranaayo ilaa isbitaalka Keysaney iyo heerarka uu maraya waqti xaadirkani.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa maanta na soo booqday. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo waddadii Keysaney Hospital, waddadan oo ay ka socoto shaqo dhismo, shaqadaasoo maraysa meel heer dhexaa maraysa. Waddadaani waxa waaye wadda si standard loo dhisayo oo hadda waxaan taagannahay isgoyskeedii oo ka imaanaysa isgoyskaas Xaawo Casir ilaa Keyse badda gelaysa. Dhinaca kalena waxay ka imaanaysaa meesha la yidhaahdo Marina Beach ilaa waddada kale ee Marina ayay ku xirmaysaa. Waddadaani waxa waaye wadda si standard loo dhisaayo, waxayna ka qayb qaadan doontaa, haddii la yidhaahdo guddoomiye, bilicda iyo kaabayaasha degmada Kaaraan. Waddadaani waxaa maalgelinaya mashruuca World Bank. Sida loo dhisayana waa laamiga la saarayo iyo qaabka loo dhisaayo. Waxay yeelan doontaa biyo mareenno standard ah. Waxaan ka shaqaynaya injineero khubaro oo maxaan ku idhaahdaa aad ugu takhasusay qaabka loo dhiso waddooyinka highwayga ah. Hadda waxay maraysaa meel maxaan ku idhaahdaa beyskii iyo rakaawadii iyo wixii 80% waa hadda waa saaran yihiin. Waxaa noo dhiman waa laami, asagana waxaan muddo koob mar dhow ayaan saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey kormeerka maanta, mashaariicda la taaban kara ee horumarka ee dib u dhiska degmada Kaaraan ka socdo, isagoo shacabweynaha reer Kaaraan fariin gaar ah u diray.
Maanta ay tahay taariikhda 18, maalin Sabti ah, bisha 10aad 2025-ta ah, waxaa kormeer aan ku tagay dhismooyinka degmada ka socdo, hadday ahaan lahaayeen waddooyinka waaweyn ee laamiyada, hadday ahaan lahaayeen interloogyada iyo sidoo kale iskuulkan oo farsamada oo Maxamuud Axmed Cali oo hadda gebagabo maraayo. Dhammaan Injineerada ama shirkadaha dhisaya wadooyinka iyo iskuulkan hay-adda dhisays World Bank waa mahadsan yihiin. Degmada Kaaraan waxay u guurtay wejiyo cusub, hadday ahaan lahayd horumarinta farsamada gacanta ee dhallinyarada iyo wadooyinka dhismahooda iyo sida Kaaraan ee u heli lahayd dhismooyin qurux badan. Marka waa mahadsantihiin dhammaan shirkadaha ka qayb qaateen. Waxaan rajeynayaa insha Allah intaan iyo in ka badanna maalmaha soo socdo in lala kulmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan.
Kaaraan way tillaabsatay horumar, laamiye, interloogyo iyo dugsiyo farsamo ayay heleen, iyadoo maamulka degmada uu horkacayo guddoomiye Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ee tubta horumarka iyo hiigsiga la tartamidda degmooyinka kale asaagooda uu ku hogaaminayo guddoomiyaha. Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.